Dhalinyaro badan baa waxay ku odhanayaan, waxaan doonayaa gabadha si aan dabeecaddeeda iyo akhlaaqdeeda u barto inaan muddo la sii sheekaysto. Shaydaanku halkaasoo markaysi maalintaad soo diyaargaroodeed wax isku soo ururiso uun intaad saa u eegto taar istiraado markaa waad isfahmi karaysaa. Inta kale magaalada kugu jirto waxba dadkaa ka garanay iska daa. Bal waaqaca dhalinyartaan usoo noqonayna. Waxaad doontay inaad guursataa maalintay kula gudboonaato goortii alleylkii waxaad geliga meertaaba. Waay halkaa kasii wad gabigaa timcadda lahaay. Markaa eeg, waxaad ku fikirtay inaad guursato, dee waa tan iminka moobiladii waxaan iska fara badan yihiinoo dhalinyaro badan baa waxay ku odhanayaan, waxaan doonayaa gabadha si aan dabeecaddeeda iyo akhlaaqdeeda u barto inaan muddo la sii sheekaysto. Shaydaanku halkaasoo markaysi waxbuu kaasoo bilaabay. Wuxuu ku leeyahay adigu guur baad ujeedaa, dee waxaad doonaysaa gurigan inaanu kaa dumin, gabadhanaad doonaysaa dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda inaad iska hubsato. Markaa dee maanta o dhan iska sheekeeyo hadalkaa iska wad. Arrintaasi waxay kula geli kartaa wax ka sii weyniyo dembi markay ugu sahlan tahay hadalkaa iyo waxaas. Ee inantu suuqa magaalada ha kugu jirto ha iska joogtee, maalintaad soo diyaar garoodeed wax isku soo ururiso uun intaad saa u eegto taar istiraado markaa waad isfahmi karaysaa. Laakiin inta kale magaalada ha kugu jirto waxba dadka ha ka garanay iska daa. Waa tusaale. Marka dad badan baa waxay ku barbarsoonayaan. Eeg, shaydaanku markuu qofka wax ku ridayeen, culimadu waxay odhan jireen, salafka waxay odhan jireen, shaydaanku isagoo doonaya inaad shay xaaraana ku dhacdo ayuu 100 wejiyo khayra kuu furaya. Haddaba u fiirso, isagu muxuu doonaya? Laakiin aakhirka wax kale u socdaa, laakiin wuxuu ku leeyahay tani waa khayra samee, tan kalena waa samee, tan kalena samee, tan kalena samee, adu tan aad ujeedaay, adigu aad ujeedaadaasina dee hadhow isagoo af kale ku hadlaya ma qofku kasoo bici doonto marka dambe. Waa sababta marka diinta islaamku markay zinada xaaraam yeeshay ay xaaraam yeeshay waxyaalo badan oo ku xeersan oo ikhtilaadkii ka mid tahay, oo gabadha codkeeda la isku haysta waa cawro, oo markaa la amray inaan rag iyo dumar isdhex gelin, inaanay gaar noqon. Waxaasoo dhami waa asbaabtii xumaanta keenaysay. Xaaraamtina waa saas kale kula mid. Niyo adigu waad shaqo tegaysaayo waxaad doonaysaa meeshaa inaad ka shaqaysee, matalan dukaan sigaarka lagu iibiyo ayaad u shaqo tagtay. Waxaad tiri war niyo anigu dee intaa xalaashumaan ka shaqaysanaya, sigaarkana cabi maayo ya. Laakiin hadduu qof yidhaa iisoo dhiibi xabadda sigaarka ah, dee ila mushkilad male, hadduu tan baad ujeedaa waad u dhiibi. De horta waaba xaaraama toos ugu badheedhay, laakiin waa maxay? Shaydaanku meel kale ayuu qofka kaga soo wareegaya oo qofku waxbuu u samaynaya. Hadduu aabbaha ku idhahdo xabad sigaaro aabba iisoo ibarado, ma adeecaysa? Ya amba orod mijin qaado halkaa iga soo qaad, de way dhacdaa. Maya, taa ku adeeci mayso. Culimadu yidhahdeen waa shay xaaraana, ku adeeci maysid kuna dambaabi maysid. Hadduu ku dhaha inkaari kugu dhacday waad igu dheg adagta, hadduu ku idhahdo